Dhallinyara ayaa diinta Islaamka qaatay, sababna waxa uu ahaa xabiibadiisii ama gabadhu jeclaa. Wiilkan dhallinyarada waxa uu dhashay dalkaasi ee Ameerika ama Maraykanka, diinta Kiristaanka ama Masiixiga ayuu haystaa. Waxa uu jeclaaday wiilka kan gabar muslimada. Waxay dhex maray waxay noqotay arrin ka ilmaysiisay malaayiin qof, taasoo kadib uu wiilkaani noqday mid muslima. In badanoo annaga ka mida waa maqleen qisooyinkaani iyo kuwa la mida, saamayn ayayna qisooyinkan iyo kuwa la midkaa dadka ku reebaan. Sababna waxa uu ah cibrooyin kala duwan iyo erayo dhaqamo kala nooca ayaa qisooyinkaasi ku jira, waana kuwa had iyo goor aynu halka kan idinkula wadaagno si qof walba faa'iidadiisa oo uga qaato. Annagoo qisooyinkaasi ka baranayna dhinaca kalena oofinta iyo in qofka qofka kale daacad u noqdo waa qofka uu jecel yahay. Tani waa mid ka mid a qisooyinkaasi oo ah wiil dhallinyaro ah oo Islaam ka qaatay, sababna waxaa u noqotay gabadhii uu jeclaa oo iyadu muslimad ahayd. Qalbigiisa ayay hanatay oo dhex gashay, sidaa darteed ayuu diintiisii u beddelay. Qisadani waa mid qurux badan oo xiise gooniya leh, waana filaynaa inaad ka heli doontaan, asxaabta kalena la wadaagi doontaan haddii Ilaahay oggolaado. Bilowgii barashada wiilka kan iyo gabadhaani waxa uu ka bilaabmay goobta waxbarasho. Gabadhaani waa gabar muslimada, waxay dhigataa iskoolka qaybta sare, waxayna ku dadaashaa waxbarashadeeda oo waxay doonaysaa inay faa'iido ka gaarto aqoonta ay raadinayso. Waa gabar jecel buugga iyo qalinka, wax walba waxay ka jeceshahay aqoonta, waxayna ka soo jeedaa gabadhaani qoys eheludiinah ama diinta awaamirteeda laasimaya, waa diinta Islaamkee. Iyaduna sidoo kale waa gabar diini ka muuqato sida ehelkeeda iyo qoyskeedaoo kale. Tartanka ay ku jirto iyo dadaalka ay ku jirto waxaa kula jira oo si gooniya u soo jiitay wiil asagoo aan muslim ahayn oo iskoolka galaaska ay dhigato la dhigta. Dhinaca darajada waxbarashada way wada sinaayeen ama way isku dhowaayeen. Dhowaanshahaas ayaa keenay in ay isu sii dhowaadaan. Maadooyinka kala duwan ee iskoolka waxbarashada ayay labadaanay ku horreeyeenoo ardada waa ka duwan yihiin. Taasi waxay keentay inay isbartaan oo ay isu soo dhowaadaan. Labadaani waa kuwa u xamaasaysan aqoonta iyo inay guul ka gaaraan. Maclimadda galaaskooda mid tartan siisa labadan arday dhexdooda ayay noqotay oo xamaasad gelisa, taas oo ay isu sii barteen labadan. In badan ayay wada sheekaysteen, waxbarashadana ku wada jireen. Aragtida ayaa la isdhaafsaday iyo qaabka casharada loo soo diyaariyo way isla soo xafidi jireen. Muraajaca ayay casharada iskula samayn jireen si ay uga hormaraan dhammaan ardayda iskoolka. Waqtiyay samaysan jireen mararka qaarkood ay casharaday soo dhaafeen dib ugu laabtaan. Midba midka kale ayuu su'aal weydiinayaa oo casharada wax ka warsanaya. Kadib waxbarashadii iskoolka sare waa ku guulaysteen, iskoolkii sarena waa ka qalinjabiyeen. Waxay u wareegeen dhankaasiyo jaamacadda, ayagoo hal jaamacad galay, waxayna galeen kulliyadda caafimaadka oo hal kulliyad ayay doorteen. Waxbarashadii iskoolka xorriyad aysan haysan ayay heleen xilligii ay jaamacadda galeen labada tan, balse gabadhaani mayso iloobin wiilka kan inuu haysto diinteeda diin aan ahayn. Keliya ay kulmisay waxbarashadaas iyo fahamka dheeriga ee maskaxeed ee ku saabsan xifdinta casharada, iyaduna ay tahay haweenay muslimada, noloshana mararka qaarkood lagu kala duwan yahay. Jaamacaddii baa la dhigtay, midba midka kale ayuu saaciidayn jiray jaamacadda sidii horey bay ku ahaayeen iskoolka. Dhowaanshahaasi wuxuu noqday mid aad iyo aad u ballaartay oo isku soo jiiday labada tan. Aragtidoodu waa hal nooc oo ah inay wax bartaan, wax akhriyaan, guulna ka gaaraan waxbarashadooda. Way kulmi jireen maalin kasta, wakhti kastoo jaamacadda ay joogaan, intii hore ee iskoolka in ka badan. Halkaasi waxaa ka bilaabmay midba midka kale inuu cajabiyo. Iyadoo haddana sidaa tahay, gabadhaani waa mid diinteeda laasimaysa oo dhinacna dhaqanka diimeed aan oga baxayn. Isaguna sidoo kale diintiisa u aaminsan yahay, ma doonayo wax khalad ku ah inuu sameeyo. Markay kulmaan oo mararka qaarkood wakhtigii salaada ku soo aado, gabadhaani way ka tegaysaa wiilka kan, walow markaasba wax akhrin ha lagu jiree, waxayna leedahay isii sug, waa soo tukanayaaye. Wiilka kan cajabinta ay gabadhaani cajabisay waa sii siyaaday. Ficilkan ay samaynayso iyo dhowrsanaanta ay ku taagan tahay ayaa wiilkaani madax maray. Si aad iyo aada ayuu u jeclaaday, qalbigiisana u degtay. Dhinaca kalena gabadhu ayaduna waa cajabiye wiilka kan, hase yeeshee diinteedu waa diidaysaa inay guursato nin aan ku diin ahayn, maxaa yeelay shareecada Islaamka raalli kama ahan arrimaha noocaasa oo anshaxa iyo dhaqankaba ku khaldan. Waa gabar ishaynaysa, iscelinaysa, iyadii wiilkaana xuduud baa u dhaxaysa, balse labadooduba ma ahan kuwa qalbi ahaan u kala fog.
Ma garanaysa gabadhaani qalbigeeda waxay ku samayso. Wiilkaani aad bay u jeclaatay, asna uu jecel yahay oo ay iska wada heleen, balse ma doonayso inay u dhowaato oo saaxiibnimo iyo wixii la mida la samayso. Sababtu waxaa weeye sharcigeeda halkan diidaya, isaguna sharcigiisaa diidaya, balse qalbiyadan maxay ku sameeyaan iska helay. May awoodaan labadaani inay kala fogaadaan jacaylka ay isku qaadeen daraaddiis, balse midba midka kale diintiisaa ka hor istaagaysa wax khaldan inuu sameeyo. Halkani waxaa lagu soo gaaray in jacaylka uu noqdo mid caana oo la soo saaro. Wiilka kan qalbigiisu waa bislaaday, wuxuuna taagan yahay heerkii uu sheegi lahaa jacaylka qalbigiisa ku jira. Wuxuuna go'aansaday inuu gabadhaani u sheego inuu jecel yahay. Maalinkii xigay wuxuu ka dalbaday gabadha tan inay ku kulmaan hoolka jaamacadda, isagoo u sheegaya inay jirto arrin degdega. Markay kulmeen, wakhtigiina la gaaray, isku imaadeen, midba midka kale sheekada iyo warka ayuu dhaafsanayaa. Jawi deggan iyo xaalad qurux badan baa lagu sugan yahay, ilaa markii dambe wiilkii uu daaha ka qaaday jacaylka uu gabadhaani u qaaday. Gabadhi waa yaabtay, waxa ay samaysana ma garanayso, waayo qalbigeedu ayaduna sidoo kale wuxuu doonayaa wiilkan. Fikirkoodu waa hal mid, mustaqbalkooda horu socod ayuu samaynayaa. Iyadina sidoo kale waa qiratay inay asaga jeceshahay jacayl daran. Markii qof walba qofka kale jacaylka u sheegtay, waa lasoo kala tegay. Gabadha tani muddo lama kulmin wiilka kan, waxayna noqotay mid fakerta. Maalinkii dambe ayay soo wacday, iyadoo u sheegaysa inay doonayso inay la kulanto arrin khaasa, iyadoo kala hadlaysa. Waxayna wakhtigaasi u sheegtay markay isku imaadeen inay tahay gabadh aan awood lahayn inay ka tagto wiilkan ama ka fogaato. Wuxuuna wiilku u sheegay waxa ay samayn karaan ama la gudboon, li'anna maxaa yeelay diintayda iyo diintaaduba waxayna amrayaan inaynu runta isu sheegno oo khalad iska gelin. Markaasay kadis waxay uga dhigtay gabadha tan wiilkan inay doonayso inuu diinta Islaamka qaato si ay u wada noqdaan hal qalbi iyo hal diin. Balse wakhtigaasi waa diiday, diidma aad u daran oo ku gacan sayray. Wuxuuna u sheegay gabadha inuusan diintiisa ka tegayn. Niyad jab bay halkaasi kala kulantay gabadhan, hase ahaatee mayse quusan. Maalin kastay la kulmi jirtay wiilkan si ay ugu qanciso inuu diintan Islaam ka qaato oo uu muslimo, waayo ma awoodo inay ka fogaato wiilkaani oo aad bay u jeceshahay. Wiilkaani waa fakaray, markii dambena waxa uu isha ku dhuftay Islaamku inuu yahay gabadhaani waxa ay matalayso ee wanaagsan, waayo gabadhaani waxay ahay mid xijaaban oo dhowrsoon oo aan lahayn saaxiibo iyo waxyaalo dhallinyaro badan ay maanta ku kacaan. Waxay matalaysaa gabadhaani sida wiilkaani maskaxdiisa ku wareegaysanaysa weeye inay tahay gabarh ku soo kortay, lagu soo tarbiyeeyey guri wanaagsan. Ugu dambayntii wiilka kani fikirkiisii kadib waxa uu ku qancay inuu islaamo oo diinta muslimka qaato. Arrintaas ayuuna wiilkaani u sheegay gabadha, waana waxay doonaysay ayadu oo wax uga farxad badan arrintaasi ma jirto. Aad bayna ugu faraxday, farxad nooceedoo kale aysan weligeed soo marin. Go'aankaasi wuxuu noqday mid aan kala geyn labada tan, iyagoo wada noolaanaya si wada jira weligood. Markii dambe waxaa la go'aansaday in ay u tagaan markaska ama masaajidka si wiilka kan islaamnimadiisa loo shaaciyo. Wuxuuna wiilkaani u sheegay gabadhaani, isagoo taleefon kula soo xidhiiray, inuu gaari soo wato oo ay jidka sii istaagto, ayagoo doonaya inay tagaan masaajidka si layskugu daro ama layskugu meheriyo, asna islaamnimadiisa uu shaaciyo, dadkuna ay u ogaadaan. Meeshuu kula ballamay ayay gabadha tani sii aaday. Cabbaar bay sugtay, wakhtigii waa isisii gurayaa, cidnima soo socoto. Sugitaan kadib cidna ayadoosan ibaan ayaa waxay aragtay taleefon soo wacaya oo lambarkiisu yahay mid aysan aqoon. Waxaana wicitaankaasi loogu sheegay in wiilkii uu la kulmay shil gaari, taasoo keentay inuu halkaasi ku geeriyoodo. Arrin xanuun badan bay ahayd oo qaraar. Aad bay u murugootay gabadha tan wiilkaani geeridiisa iyadoo ka xun. Ilaahay baa ku mahadsan oo Khaatumo wanaagsan siiya wiilka kan. Noloshiisii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu tawxiidka qiray, halkaas ayayna noloshiisu ku soo ururtay. Iyaduna murugadaasi waxaa u beddelay farxad ay ku faraxsan tahay inay sabab u noqotay inay wiilkaasi diinta Islaamka uu soo galo, taasoo ka farxisay murugadeedii kadib, oo waxay u aragtay inay qabatay shaqo ka weyn xitaa guurka uu socotay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ku mahadiya inuu Ilaahay idinka wada dhigay muslimiin ku wada dhalatay, ku nool farxad, nabadgelyo iyo wada jir. Meel kastoad ku sugantihiinba Ilaahay ha idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.